Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yees ha noolaado. Taariikhdii beesha weyn ee taariikhda weyn leh waa laga sheekeeyey. Xadaaradii reer Somaliland inay tahay waa laga sheekeeyey. Dee waa idin sheegay, iniguna gobonnimo badan baad muujiseen. Annaga farxad bay noo tahay inaanu xafladdan Burco kaga qayb galno, safarkaasoon guddoomiyaha Hargeysa ka soo raacnay, anigii afhayeenka iyo guddoomiyaheenii hore Ramaax, oo madaalo siyaasadeed ah oo nin firfircoona oo halkan ka noqday barasaab oo garanaya dhaqanka iyo dhaqandhaqaalaha dadka reer Somaliland, lixda gobolba barasaab ka soo noqday. Reer Burco si guud, galbeedkii Somaliland oo dhan way soo eegayaan shaqada wanaagsan ee guddoomiyaha xisbigu Burco ka wado. Waxay iftiin u noqotay oo ay ifafur u noqotay guushii xisbiga Waddani, guushii Somaliland, guushii qarankeenna. 7 sannadood oo dibudhaca, 7 sannadood oo cadhaha, 7 sannadood oo cuqdada, 7 sannadood oo dadka naxli iyo nashuushad lagu abuurayey, waxaynu doonaynaa inaynu ku saarno 5 sannadood oo barwaaqaha iyo badhaadhe ummaddu isjeceshahay. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshaduna waxaa loo baahan yahay in ummadda horumarkeeda iyo wadajirkeeda laga shaqeeyo. Madaxweynaheena wakhtigiisu dhammaaday, 7 sano wuxuu ka shaqaynayay naca ummaddu in isnacdo, inay kala tagto, inay qofba qofku qaniino, isaguna uu dadka oo dhan qaniino. Marka waxaynu codkeenna ku midaynaynaa xisbiga weyn ee rajada shacabka ee Waddani. Soo sidaasi balan ma aha? Badbaadada Somaliland in laga badbaadiyo nidaamka fashilmee Muuse Biixi waxay ku jirtaa farteenna. Fartaasuu Muuse ku yimid, ama ha qayliyo ama yuunu qaylini, sanduuqu waa qasab. Sanduuqa inagaa leh. Muddaa la doortay, muddadii kuwii doortay buu ugu necab yahay. Madaxweynaha waxaa laga doonayay kuwa doortay inuu jeclaado, uu soo dhoweeyo. Qof walba wanaag u sameeya, qof walba madaxweynaha cod siiyey ama cuud siiyey, uu qofku ugu necab yahay. Badiilka wuxuu ahayd qofka ku wanaajiyay inaad wanaag iyo weji furnaan kula dhaqanto, laakiin dowladda iyo xukuumaddeennu qof walba wanaajiyey oy beeshani qayb ka tahay way xumeeyaan. Galbeedka iyo barigu wadda budhicii 7-daa sannadood waxaan doonaynaa inaan Cabdiraxmaan iyo Xirsi kaga saarno iyo musharaxeenna Maxamed Cali Aw Cabdi. Laba nin oo qiimo badan oo diblomaasiyiina ayaynu wadnaa. Inagu reer reer ku bedeli mayno, qofna qof ku bedeli mayno. Qorshe iyo qorshe la'aan baan isku bedelaynaa, qorshe iyo qorshe la'aan baan isku bedelaynaa. Waddani waxaa laga doonayaa, doonaysaa inaad kula xisaabtantaan: biyaha maxaad ka qabanaysaa? Caafimaadka maxaad ka qabanaysaa? Waxbarashada maxaad ka qabanaysaa? Amniga maxaad ka qabanaysaa? Qorshayaal baanu wadnaa. Kulmiye waxaa laga doonayaa, ila isagu 7 sanuu joogee, biyihii maxaad ka qabatay? Amnigii maxaad ka qabatay? Caafimaadkii maxaad ka qabatay? Waxbarashadii maxaad ka qabatay? Dadkii ku doortay reer Burco ma ku soo noqotay mise caliya cuqdad baad kaga maqan tahay? Markaa walaalayaal, reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland, waxaynu u baahan nahay codkeenna inaan ku badbaadino Somaliland. Maanta doorasho maaha, waa badbaado qaran laga badbaadinayo Somaliland haadaan kusii dhacaysa. Guddoomiyaheena sharafta badan Xirsi Cali Xaaji Xasan 8 sannadood wuxuu ka digay in hoggaan xumo Somaliland xoog ku qabsato. Hoggaan xumadii uu ka digayey waata oogiina keentay. Og haddii lagu joogaye Burcuu inaga wadayaayo, wallaahi Gabiley buu ina geynayaa Muuse Biixi haddaynaan iska qaban. Xadkeenna Gabiley buu ku koobayaa. Marka waxaynu u baahan nahay, madaxweyne, muddadii way kaa dhammaatay, muddadii way kaa dhammaatay. Dadka Somaliland way ku bartay, way ku tijaabiyeen. Waxay ku leeyihiin doorashadii qabo, farteedii ay eedeen ay ku ciilbaxayaan. Beeshan sharafta badan leh waxaan leenahay waad mahadsantihiin xisbiga inaad si mug iyo miisaan loo taageertay. Waa mahad. Salaamu calaykum.